Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, soo dhawaada maalin kale iyo muuqaal kale. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saaraynaa Imaaraadka Carabta ayaa ku qanciyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka haro doorashada madaxtinimada ee 2026, islamarkaana uu dhisto madaxweyne kale. Balse inta aan muuqaalka gudagalin, waxaa kaa codsanayaa fadlan inaad subscribe noo saarto, kana mid noqoto saaxiibada ina cusub. Sidoo kale nagu dhiirigelay inaad aragtidaada commentiga hoos noogu soo qorto. Mahadsanid. Magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta waxaa ka socda kulmo isdaba joog ah maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo halkaasi kulmayeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaanka Imaaraadka Carabta oo u arkay sanadkan in Axmed Madoobe uu ka haro doorashada. Laakiin kulamadaas qodobo dhowr ayaan kasoo calaameeyey waxyaabaha laga soo faahfaahiyey ama sidoo kale waxyaabaha kale kasoo baxayo. Ku dhawaad 10 qodob ayaan is arki doonaa waxyaabaha sida saxda ay tahay in loogu qanciyey in Siciid Deni u dhisto madaxweyne kale. Haddaba Deni waxyaabaha la tusay ama qorshooyinka lasoo hordhigay waxaa ka mid ah inuu sanadka 2026 ka haro doorashada madaxtinimo, isla markaana uu qaato ra-iisul wasaare isagoo dhisanaya madaxweyne kale. Waxyaabaha la tusay ama qorshaha loo soo bandhigay waxaa ka mid ah cadaadiska siyaasadeed ee saaran madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama khilaaf joogta oo kala dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, islamarkaana Villa Soomaaliya inuu yimaado kursigaas sida ku helay ay adag tahay, islamarkaana siyaasadiisa gudaha ay u eg tahay mid fashilantay. Waxaa lagu qiimeeyey khilaafka iyo aragti kala duwanaanshaha asiga iyo dowladda dhexe meel xun gaaray. Tan tii ka horreysay oo madaxweyne Farmaajona sidaasi lamid ah ay ahayd, laakiin uusan jirin fursad kale oo madaxweyne ku noqon karo islamarkaana uu kasoo bilaabo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dib muuqaalka dhamaadkiisa ayaan ku sheegi doonaa qodobka qofka loo magacaabay inuu soo dhisto, laakiin waxaan isla eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan sababta loo soo jeediyey inuu uga tanaasulo xilka ra-isul wasaarnimo, sababta loo soo jeediyey inuu uga tanaasulo xilka madaxweyne. Marka hore, doorashadii 2022-kii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kaalimo hore ayuu galay wareegii ugu horreeyey. 66 xildhibaan oo helay wareegii koowaad ee doorashadii 2022-kii ayaa lagu qiimeeyey inay ahayd xildhibaanada uu kasoo saaray deegaanada maamulka Puntland, laakiin uu ku dari waaya wareegga xiga xildhibaano kalo dheer ah, taasoo nafteeda calaamad kale siinayso in mar kale ay adag tahay inuu xildhibaano kuwa Puntland ahayn uu heli karo ama fursado kuu heli karo xildhibaanada laga soo doorto marka la eego Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo kuwa laga soo doorto deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, walow ay jiraan warar kaloo sheegaya in uu farsamo kala wato. Sidoo kale qodobada kale soo bandhiga waxaa ka mid ah culeyska kaga imaan kara ismaamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Marka la dhisay, waxaa qasab noqon doonta doorashada soo socota ee baarlamaanka Soomaaliya in xildhibaanada qaar ee hore loogu dooran jiray deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, lagu dooran doono magaalada Laascaano. Sidoo kale tiro kale oo senatare ah ayaa kasoo bixi doona maamulkaasi oo lagu qiyaasay ilaa 8 senatar. Culeys kale ayay ku noqon doontaa Saciid Cabdulaahi Deni. Waa qorshaha loo soo bandhigay ama qodobadii la tusay markii la dhahayay ka har doorasho soo socoto. Sidoo kale waxyaabaha kale la tuso waxaa ka mid ah in gobolka Banaadir marka maqaamkiisa la dhiso, gaar ahaan doorashooyinka qofkii codka ay soo dhamaadaan isla markaana maqaam ay yeelato, ay kasoo bixi doonaan senataro gaaraya 13 oo ku matali doona golaha aqalka sare, taasna tiro kale kordhi doonto waan asiga ahayn ay tahay. Waxyaabaha kale caqabad ku noqon karo inuu madaxweyne noqdo oo loo sheegay waxaa ka mid ah iskooxaysiga sii xoogeysanaya ee ka jira doorashada 2026. 2022-kii doorashada waxay u dhacday mucaaradka ayaa isku meel ahaa Puntland, Jubbaland, madaxweynayaashii hore sida Xasan Sheekh oo banaanka joogay, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, dhammaan tiimkaas oo dhan mucaarad ay ahaayeen. Ra wasaarihii markaas xilka joogo laftigiisa Maxamed Xuseen Roble. Sidaa daraaddeed isku qayb ayay ahaayeen dhammaan mucaaradka. Laakiin doorashada 2026 waa ay ka duwanta taas. Asxaab badan iyo koox haysi badan ayaa jira, waxaana hadda taagan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo tiim kale oo aada u badan ayaa banaanka joogo. Waxaa kaloo banaanka joogo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isna tiim culus wato, islamarkaana dhowaan kusoo laabtay dalka, loona arko mid ka mid a siyaasiyiinta ugu xoogan 2026 doorashada soo socota. Sidoo kale waxaa jirta iyadana in tiim culus oo Fahad Yaasiin hogaaminayo iyagana Turkiya ay kusoo dhiseen isbahaysi cusub, kaa oo iyana soo dhisanayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Doorashada 2026 haddii teendha la tago, Waa ay ka duwanaan doontaa doorashadii hore ee 2022-kii, walow ay jiri doonaan iskuxaysi aada u ballaaran iyo inaan si sahlan loo saadaalin karin halkay aadi doonto doorashada soo socota, gaar ahaan xilka madaxweynaha. Deni haddii uusan wax ka heli karin Farmaajo, haddii uusan wax ka heli karin Sheekh Shariif, haddii uusan wax ka heli karin tiam Fahad Yaasiin, culeys kale ayay ku noqon doontaa in uu xildhibaano kale dheeri u helo, maadaama laftigeeda xildhibaanada uu kasoo dooran lahaa deegaanada Puntland lagu haysto. Sidoo kale waxyaabaha kale la tusay ama loo sheegay waxaa ka mid ah in isaga iyo Axmed Madoobe ay heshiiyaan, islamarkaana ay soo dhistaan hal qof. Deni iyo Axmed Madoobe hore ayay heshiis gaareen, laakiin caqabad ayaa ka timid, maadaama Deni iyo Axmed Madoobe iyo laftooda kalsooni dheer ay isku qabin, islamarkaana Axmed Madoobe oo doonayo qof aan haybtiisa ama beeshiisa aan kasoo jirin in madaxweyne u dhisto, si hadhow ra-isul wasaaraha ugu gortamo ama awood qaybsiga meel kale oo wax uga helo. Deni marka siyaasadda ayaa ku cuslaatay, waxaana loo arkaa sanadkan inuu qaato ra-isul wasaare beddelka oo madaxweyne u tartami lahaa. Magaalada Dubay waxaa kusoo gabagaboobay kulan ay yeesheen isaga iyo Axmed Madoobe iyo hoggaanka sare Imaaraadka Carabta, waxaana la tusay in madaxweyne kale ay dhistaan si Deni ra-isul wasaare uu noqdo. Haddaba waxyaabaha lees dhexmaray ilaa hadda aan caddeen, waxaa la sheegaa inuu yahay qofkii ay dhisan doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, laakiin laftigeeda lama hubo. U baday haddii ay dhistaanne Deni sanadkan waxa uu noqon doonaa ra-isul wasaaraha soo socda, laakiin hadduu laftigeeda guuldareysto Sheekh Shariif, caqabad kale ayay ku noqon doontaa.